Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meelba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan hadda ay cusub tahay subscribe iyo saar video, hadda ku cajabin like tanoo saar. Haddii asxaabteeda hore iila socota aad ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay sida quruxda badan oo aad iigu xiran tahay. Marka maanta waxaa idin wadaa qiso ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo guri lagu xirtay muddo 2 sannadood ah, laguna shaqaysanayay sida shaqaalo oo kale, waxbana aan la siineynin, oo looga faa'iideystay inaysan magaaladaas markaas ay joogtay dadna aysan ka aqoonin, muxuu ahay, magaaladina aysan kala aqoonin, haddii iridka ka baxdan meel ay aado aysan aqoonin looga faa'iideystay. Maxaa dhacay? Gabadhan Soomaaliya ayay ka timid. Ciddeeda waxay usoo dirsadeen inay usoo shaqeyso. Lacag lasoo deensaday weliba lagu soo diray Sacuudi Carabi ayaa loo soo diray. Sacuudi markii loo soo diray, dabcan qisadan waa 7 sano ka hor. Gabadha markii lasoo diray waxay kusoo degatay magaalada Jidda. Jidda markay kusoo degatay, waxaa jiray wiil ilma adeer yihiin oo markaas deganaay magaalo kale oo Jidda aan ahayn. Dabcan waxaa loo soconaya 13 saacadood ilaa 14 saacadood. Marka wuxuu dhahay, "Soo bax, magaalada ani aan joogo imow, magaaladan shaqo fiican inta imow." Way baxday. Dabcan lacag uu asaga leeyahay xataa markaas kuma bixin. Dadkii markaas ay kusoo degatay waxay lacag ugu aruuriyeen Soomaalinimo. Lacagtii ayay bas ku raacday, magaaladii in adeerkeed deganaay ayayna aaday. Magaaladii markay aaday waxay islaheyd, muxuu ahay, waad ka shaqaysan doontaa, cidaadan wax fiican ayaad ku tari doontaa, laakiin waxa meesha ku sugayay wax kale ayay ahaayeen. Gabadhii markii gurigii ay tagtay, dabcan naagta guriga degan bannaan uma baxdo. Ilmo yaryar ayay haysataa, shan cunug oo waxba aan kala weyneyn, oo kan ugu weyn 7 jir yahay ayay haysatay, kan ugu yarna markaas uu garguuranaya ayay haysatay. Gurina kama baxdo, banaanna ma aado. Gurigan keligeed ayaa degan, wax shaqeeyo oo cido u shaqeeyana iyada markaas lama deganin, ninkeedaa soo shaqaysto. Muxuu ahay, wax walba iyo waxa guri looga baahan yahay ninkaas isagoo bacyaalkooda u keenaa, banaan uma baxdo. Marka intee marka gabadhaan shaqo keeni waa? Almuhim, gabadhii gurigii ayay tagtay. Gurigii markay tagtay, gabadhii dumaashadeed ahayd oo weyna adeerkeed qabay way ka faa'iideysatay. Habeenkii waxay leedahay, dabcan gabadhan waxaa loo diidaa inay dadka fahanto, inay magaalada gasho, inay shaqo raadsato, inay wax isku tarto dhan ma la rabo. Naagtan waxay rabtaa inay ka dhigato qof guriga uga shaqeeyo oo iyada iska haysato, laakiin si reer magaalnimo ay ku haysatay gabadha. Gabadha habeenkii waxaa la leeyahay, "Abaayo, ilmaha iila seexo, walaalkaha hadda imaaday, cashaan u diyaarinaya, wax yaraa lasoo jeedayaa." Gabadhii sidii ilmo yaryar ah habeenkii maqribka markii la adimo ilmihiyaa lala xareynaya, waa la jiifinayaa. Iyada waxay rabtaa inay iska soo jeedo habeenkii, qof dhalinyaro waayo, dad inay barato, inay shaqaysato, inay ay nolosha magaalada barato oo shaqana ay shaqaysato. Wixii oo dhanba waa laga indhexeray. Habeenkii ilmihii markii maqribka la adimo waa la xareynaa. Markii la xareeyo, subaxii haddana waa usoo gelaysaa, ilmihii lala jiifinaa xataa. Muxuu ah, ilmihii kii soo kacba, kan caana sii, kan caana sii. Ilmo yar yar aqol lagula xareynaa. Qaara musqul usoo kaca, iyadaa kasoo daba kacayso, kii xafaayad ku jiro iyadaa ka furayso, kii caana rabo, cunug yaroo garguuranaya xataa habeenkii mirta iyadaa lasoo agdhigaa, waxaa la dhahaa caanaha intaan u qasii. Gabadhii markii dambe ilmihii iyadaa hooyo u noqotay. Subaxii ilmihii dabcan xalay maqribkii la jiifiyey, subaxii waxay kasoo kacayaan salaada subax kabacdii soo kacayaan. Cunug ilmaha ma jiifi karaan, yacni 11 saacadood ama 10 saac ama 12 saac ka badan ma jiifi karaan. Salaada subax markii laga baxo ilmihii way soo wada kacayaan. Ilmihii markay soo kacaan way baxayaan, qolkii hooyadood ayay aadayaan. Hooyadood markay aadaan, hooyadii way soo baxaysaa, cunugay gacanta kasoo qabanaya, gabadhii ayay u geynaysaa. Waxay leedahay, "Abaayo, ilmihii way igu soo kaceen, ilmihiyaa soo kaceen, iska celi la'ahay, ani xaal dhanaan soo jeeda, walaalka ahaa i dhafriyey, muxuu ahay, ilmaha u kac, quraac u sameey." Gabadhan waxaa la isla hadlaysiyo ilmo yaryariisa oo hin badan qol lagula xareeyey oo aan hurdin ah, haddana laga kicinayaa subaxi. Ilmihii canjeero u dub, ilmaha yar canjeero afka u gelgeli, quraac sii, caano u qas, wixii xala xafaayad ku sixda xafaayad ka furfur. Muxuu ahay, canjeerada hadda ilmaha markay siinayso, cunug ilmaha mid yani qaara xataa istaag ku cunaa. Ilmaha yariska waa taqaaniin, istaagay ku cunaa, afka loo gelinaa, wuu soo warwareegana, wuu soo noqonaa, mid kaloo cunaa, wuu soo wareegana, wuu soo noqonaa. Almuhim, gabadhii marka ilmihii quraacda ay siiso oo meesha ay ku quraacdeen ay xaaqdo, dabcan canjeerada meesha markaas ay ku siinayso geeska geesaa la gaarsiinayaa.
Caanaha la daadinaa, shaaha la daadaadinaa, wax kastaa la daadaadinaa. Almuhim, markii quraacda ilmihii ay siisa, alaabtii dhaqdo, meesha ay xaaqdo, xafaayadda ka badasho, wixii caano loo qasay caano u qasqasto, way soo kacay abaaheley. Waxay soo kacaysaa 4 saac, 5 saac ay soo kacay abaaheley. Markay soo kacdo waxay leedahay, muxuu ahay, xali si fiican u hurdin, muxuu ahay, waa jajabanahay, saana ahay, hurdaan ku noqonayaa. Ilmaha qado u kari, bariis kari ama baasta kari, wixii banaanka loo soo dhigaa, jiifaa lagu noqonaa. Maxaa yeele qofkan xal dhanay soo jeedo, hurdaa hayso, ma soo jeedi karto. Ilmihii haddana qadad u karinaysa. Qadadii markay kariso, waxaa la sameynaya ilmihii qadadii haddana sidii oo kale meeshii lagu cuno geeska geesaa loogu fardhinayaa. Markii loo kala fardhiyay, meeshii xaaqee, alaabtii dhaqee, xataa makiinada dhulka lagu xaaqo waxaa la dhahaa cuntada ha ku xaaqin, muxuu ahay, way iga qarxaysaa. Mana qarxayso geedas. Geedas dii matoorka biyo looga soo bisii qarxdaa. Ee iyadiyaaba waxaa lagu dhibayaabo, yani waxaa looga faa'iidaysanaa, faa'iido nooca ugu dambeeya gabarta looga faa'iidaysanaa. Makiinta xataa dhulka lagu xaaqayo waxaa la dhahaa ha ku xaaqin cuntada, bariiskii, baastada iyo waxaas ha ku xaaqin. Bas gabadhii markay ilmihii qadada siiso oo meeshay ku qadayeen ay xaaqxaaqdo oo ilmihii qolkooda galaan oo telefishin ay u shido, ay ag fadhiisato sidii inay habartood tahay camal, way soo kacay abaaheley. Markay soo kacdo waxay leedahay, muxuu ahay, ilmaha anaa la joogaye, muxuu ahay, dharka noogu sii rid, qasaalada noogu sii rid. Gabadhi dharkiiyo dhaqee. Almuhim, gabadhi wixii guriga yaalo dhanay qabanay. Dharkii markay ku rido oo muxuu ahay wixii shalay la dhaqay oo kaleeto ay ka soo qaado meeshii lagu waray oo laalaabto, kasti kale ay dhaqdo oo la dhaho musqulaha naga soo dhaq, saa noo soo yeel, wax walba guriga wax shay weyn iyo shay weyn iyada loo diraa. Waxaa la dhahaa dharka xataa waxaa loo diidaa, fursadoo dhana loo diidaa dharka. Xataa armaajada ilmaha dharaa ka buuxo waa loo soo daadinaa. Waxaa la dhahaa dharkaa mujeedahaa feeray. Dhar ilmo guri joogo, guri aan ka bixin, iskoolna aan dhigan, dharkooda maxaa laga feerayna? Haddii la dhaqo oo loo horgufo way gashanayaan. Sideeda kaleenta ilmaha mujeedaa, ilmaha markaas ay haysa gabadha waxay dhahday maalintii saddex shay, afar shayaaba la wasaqeynaa oo dharka hadda u gelisid isla markii waxaa lagu daadinaa, waa kasii siibi, waxaa lagu daadinaa, waa kasii siibi. Almuhim, gabadhi marka waxay dhahday dharkii feereeyaa la dhahaa. Markii dharkii feereyso oo ilmihii cashadii loo kariyay afka u gelgelisa, haddana waxaa laga yaabaa cashada bas inay ka kariso oo ilmihii cashadii la siiyo oo maqribkii la addimo, ilmihii way seexanayaan. Ilmo saaki salaadii subax kasoo kacay ma soo jeedi karaan. Gabadhii waxaa la dhahaa haddana, abaayo, ilmihii la gal gudaha, ma seexanayaan, way dhibayaane. Dabcan habartan xal dhan ay soo jeedo, hurdo ma hayso, cawada dhan waxay rabtaa inay soo jeedo. Haddana marka waxaa la dhahaa ilmaha la gal, ilmihina habartooday rabaan. Marka waxaa la dhahaa ilmaha adeeg ku rabaan, la seexa ilmaha. Haddana sidiyaa loo xareynaa. Haddana subaxi markuu waaga baryo meeshii ayay haddana hooshii ka bilaabanay sidii oo kaleeto. Gabadhii markii ay dhowr bilood guriga sidii ku joogtay, haddana waxaa kasii daran dad markay imaadaan waxaa la dhahaa gabaraa lagu keenay heblaayo, haa, gabadhana Soomaali iiga keenay. Gabadhii waxayba ka dhigaysaa in iida loo keenay oo iida shaqaale ay u tahay. Gabadhii wayba yaabantaa. Maalmihii horta way ka aamusi jirtay. Dad markay imaadaan waxaa leeyahay biyo keen, shaaha soo kari. Gabadhii saxan sii socdo, saxan soo socdo, maalinta dhan shaaha iyo qaxwo iyo biyo laysii wadaa. Qofkii imaado waxaa laleeyahay gabadhan anaa Soomaali iiga keen, inay ikaalmaysaa la iigu keenay. Dadkiis ugu faanay. Gabadhii waxay dhan maqluysaa. Gabadhii gurigii xabsi ayaa looga dhigay, meel uma baxdo, meel ma taqaano. Gabadhii way isla hadashay, way wareertay. Haddii la dhaho, hadday dhahdo ani inaan shaqaystaan rabaa, waxaa leeyahay shaqaa heblaayaan kuugu diray, heblaayaan kuugu diray, waa lagu keenaa. Qof shaqo u keenaysa ma lahan. Gabadhii sidii guriga ku fadhisay, meelna ma taqaano. Bes markii dambe waxay dhahday xataa dad shaqaysto ila dejiyo gurigiina, shaqo muxuu ay dad shaqo u baahan kuma soo wacdaan, adiga shaqana ma taqaan, dad loo shaqeyna ma taqaan, ee dad shaqaysto oo aan la dego oo shaqo i saaraan anaha ila dejiye. Yani inaan meeshaan fadhiyo cida isoo dirsato waxdan iguma jirto. Hooyadna maalin kastay soo qaylinaysaa, waxay leedahay maxaa meesha gabadheeda dhiga, may shaqaysato? Ayadina waxay leedahay shaqo muxuu ahay waa loogu maqan yahay, shaqo fiican gabadhan waxa waaye afkii ma taqaano, shaqo kastoo iska soo dhacdo in hore laga saaro ma la rabo. Marka waxa waaye shaqo fiican oo aan ku aamino aan u raadinayo. Hadda gabadhaada meel nabaday kuu joogtaay, muxuu ahay, habaryarey ama eedoy, iimaankii isgeli gabadhaada, muxuu ahay, in aan shaqooyinka ku tuuro aniga ma rabiya. Habartii way qanciya, hadal qanciyaa loo sheegaa. Gabadhiina wax kaleentaa meeshaan ku haysto. Gabadhii sida ugu jirtay oo sida loogu haystay oo habeenkii maqribkan ilmaha loola seexinayay, salaada subax markii la gaarana la dhahay soo kac, ilmahan kaala wax sii, oo dharka ay dhaqayso, ilmihii la jiifanayso. Gabadhii dabcan markay guriga xoogaa ay joogtay, marmarka qaarkood dukaanka loo diraa, dukaan oo guriga hoostiisa le ku yaal, dabaqa hoostiisa oo meel dheer aan ahayn aa loo diraayaa. Xoogaa meesha ugu dheereed oo ay gabadhii barata waxayba ahaydba dukaankaas oo keliya ahayd. Dhowr jeerna way dhahday aniga shaqaan rabaa, aniga gabdhaha la iila dejiyo, dad shaqaysta la iila dejiyo, waa lagu keenaa lela dhahaa markasto.
Waxay sheegteen mataqaan. Markii dambe gabadhii gabar ayay waxay ku baratay dukaanka ku baratay. Dukaanka markay ku baratay, waxay kala qaateen telefoonka ayay kala qaateen. Inkastoo dadka laga ilaali jiray oo dadka xataa markay guriga imaadaan dad marti ee la dhihi jiray, ada ilmaha bax la joog, ilmaha buuqa igu sameynayaan, ma ka sheekeysa kari, oo ilmahaas ay lala fadhiyo la dhahay qolka la gal, ilmahay igu soo bixin, oo dadka inay dhex gasho oo dhan laga ilaalinayay. Markii dambe gabadhan gabadhii dukaanka ku baratay meesha laga soo adeegto. Gabadhii markay baratay, telefoonada ayaa ay kala qaateen. Dadkan waxaa laga dhaadhacsii jiray inay iska ilaaliso, Soomaalida khiyaano badan yihiin, tuugo yihiin, dadka meesha joogo iska ilaali. Gabadha marka waxay gabadha kula sheekeysan jirtay si tuuganimo ah oo qarsoodi ay gabadhii waxayba gaartayba heer ay ku hadasho telefoonkeeda qarsoodi ugu hadasho, sidii ma aragtay wax looga dhaadhicinayay oo loo cabsigelinayay oo loo yacni oo way aragtay gabadhan inay ciddaan wax ka damacsan yihiin. Xataa wiilka in adeerka haday dhahdo, aniga waxaan rabaa inaan meel fiican inaan dad la dago, dad shaqaysto oo shaqaysto, waxa uu leeyahay asaga xataa dabcan asina hataa waxay ku heshiiyeen, hadday gabadha in adeerta ee baxdo, ani adiga kula jooga, ani ilmahan ma kori kara keligay. Asagana muxuu ku haystaa naagtan ilmahay kaaga tegaysa ama iska kaa furaysaa. Saas darteed in adeertiis oo muxuu ahay guri ugu haystaa asaga naftarkiisa, oo asii naagtiisaasay ku heshiiyeen. Bes dhowr jeer ay tiri, "Abuu, inaa shaqaystaa rabo." Asna wuxuu leeyahay, dad fiican lagu raadinayaa, meel kasta ma kugu tuuri karin, marka sug, anaa dad kuusoo raadinaya, dhalinyaro aqaanaa, muxuu ahay, gabadha la dhashteen iyo xaasaskooda oo shaqaystaan, kuwaasaa ani kaala soo hadlaya. Gabadhii sidiyaa lagu haystay. Gabadhii gurigii siday ugu jirtay muddo 2 sano ah oo muxuu ahay mar walbana laleeyahay shaqaa lagu raadiy. Iyadan wadcigii jawigii magaaladii saasay u malaysaa oo muxuu ahay ciddaan mar walba waxay is leedahay way kuugu maqan yihiin, iska sug, way kuugu maqan yihiin, iska sug. Markii dambe almuhim gabadhii gabar ayay dukaanka ku baratay. Dukaanka markay ku baratay, telefoona ayay kala qaateen. Telefoonadii markay kala qaateen, gabadhii ayay waxay kula hadli jirtay si tuuganimo ah oo qarsoodi ah. Kadib markii dambe waxay dhahday, muxuu ahaay, hadda anaga aad dad shaqaystaa nahay. Dabcan gabadhaas qoysna ma ahayn, qoysna uma deganeyn, gabar la qabana ma ahayn, way shaqaysan jirtay. Marka waxay dhahday, anaga waa nala soo degi kartaa, waana shaqaysanaysaa, macno ma lahan, waqtigaa rid iila soo xariir. Marka waxay dhahday, ani meel ma aqaano, waxaan rabaa inaa muxuu ahay waqtiga ani aan soo baxaayo inaa guriga hoostiisa igu sugtid si aan kuu raaco, gurigiina ii geysid. Ilaa amarkiis gabadhii ayay la heshiisay. Waxaa kasii daran, gurigan mar horey ka bixi lahayd gabadhan. Muxuu ahay, guriga wuu xiran yahay, furahani qolka jiifka ku jiraa. Markii la baxaa layska furaa oo gabadhana ma baxdo, xaaska la qabana ma baxdo, ilmahan way yaryaryihiin, ma baxaan. Ninkeeda le shaqo aadaa soo noqdo, asagana furuu wataa. Gabadha la qabo guri lagu qabana furaheeda qolka jiifka ugu jiraa. Markii qof usoo garaacday ka furtaa, markii dadka soo galaana albaabkeeda way xirataa. Markay xiratana furaheeda qolka jiifka geshan. Gabadhan meelay ka baxda male, mana dhihi karta furihii isii, albaabkaana ka baxaa. Intay u socotaa u taalo, ciddeediyaa loo wacaa, qaladaa la dhadhacsiinaa. Gabartiina waxay rabtaa dad xunxun inay aado, gabartii waa celila-anahay, waxyaabahaasa ciddi laga dhaadhicinaa. Habartiina waxay leedahay, hooyo, hadalka maqalka magaalada kaaga soo horreeyeen, dantaada ayagaa kaa oge, fariisa meel iska sug, Ilaaha kheyr keenaya. Almuhim gabadhii sida eed gabadhii ay soo baratay, maalin maalmaha kamid way wacatay, waxayna fursad ku heshay. Waxay dhahday, muxuu ahay, qashinkaan tuurayaa. Mar uu walaalkeed shaqo ka imaanaya guriga soo galayay ee waxay tiri, "Sug, sug, sug, albaabkaa xirin, qashinkaanaan tuurayaa." Gabadhii muxuu ahay, dabcan qofka markuu baxay cabaayadiisu ku baxay hadda qashin aad tuuraysid xataa. Marka gabadhii boorso garab ma qaadanin, waxay qaadatay telefoonkooda heesta hoosta ku qarsata oo keliya ah. Dharna ma qaadanin, boorsadii dharkana ma qaadanin, boorsadii garabkana ma qaadanin. Gabadhii hoos ha lagu sugaayay. Markii walaalkeed uu soo galay, ballansatay waqtigaas iyo waqtigaas, waqtiga hoosaa lagu sugaayay. Walaalkeed markuu soo galay waxay dhahday, muxuu ahaay, "Sug, albaabkaa xirin, qashinkaana tuuraya." Qashinka xataa gabadha ma tuuri jirin. Bis waxay dhahday, qashinkan waa nagu batay, waa tuura. Almuhim gabadhii sidai ku baxday, gabadhii raacday, gabadhii waa la wacay, si kastaa la yeelay, soo noquu dhahay, ma soo noqonayay dhahday. Ani waxaan rabaa inaan xataa haddaan shaqaysanayn, xataa dad ani igu fikrada igu caqli inaan la noolaado, inaan guri ku xareysnaado, ilmo yariiris aan haayo. Ani waxay tiri uma imaan halaan ka bacdina ma sabri karin. Dabcan idan gabadhan gabar yar ahayd oo 17 jir ah maan gabar weyn haddii hal min zamaani guriga ka bixi lahayd, 2 sano xataa kuma jiri lahayn. Almuhim markii dambe xataa wuu handaday, wuxuu dhahay, haddaa magaalada sii joogtid waa arki doontaa, waa ku tarxiilaa, saana ku yeelaa. Ilaahay amarkiis gabadhii markii dambe xaafado kale loo gudbiyey, ninkii waa laga qariyey. Markii laga qariyey, asiga iyo naagtiisna waa isdagaaleen. Waxay dhahday, ani gurigaa ma jooga, ilmaan keliya maxaa kari, waa inaa gabar ii keentay. Intuu gabarka keenaa marka qurbaan gabar ma heli karo, tanay siyaasa ku haysteen halahaas bes.
Labadooda sida isku dhaceen, mashaakilkooda wuu batay, sidii isku fureen. Naagtii uur markaas ay lahayd gabadhii markay ka tagto kasoo halaabay, cunug kaleento waa looga soo booday, wuu ka dhintay. Musiiba naagtii daba kacday. Xaqdarada gabadha ay ku haysatay iyo hooyadeed beenta maalwalba ay u sheegayeen iyo gabadha lagu shaqaysanayay. Gabadhii waa naagtiin waa la furay, ilmana waa kasoo halaabeen, cunug kaleento waa looga soo booday, wuu ka dhintay. Ilaahay amarkiis gurigeeda dhan sidii ku baaba'ay naagtii la qabay. Gabadhii mar walba hadda waxay ka dalbataa inay, muxuu ahay, cafi ay dhahdo, inay raali ay dhahdo. Gabadhiina magaaladii oo dhan bay uga tagtay, magaalooyin kale ayay tagtay, wayna guursatay iyadina sidoo kaleento, ilmo ayayna dhashay. Laakiin ilaa hadda waxay isku daydaa inay dhahdo cafi, cafisna ay ka hesho, laakiin waqtina ma siiso, mana la hadasho, ammaan ayayna iska siisay. Labadii sano ay ka dhumiyeen waxay tiri halaas Ilaahay idinku anfaco. Marka way ka calool goosatay, mana la hadasho. Sidii ayayna ninkii naagta isku fureen. Marka khiyaano waxaa la god ha qodin, haddaa qodin ha dheereynin. Ninka iyo naagtan waxay u heshiiyeen gabadhan, ayagina gurigoodii ayaa Ilaahay, muxuu ahay, musiibo ku riday, waa isku fureen, ilmaa ka dhintay, ilmo kale way soo halaabeen. Almuhim, khiyaano ma fiicna. Asxaabteeda sharafta leh, qisadii maanta idin kugu talagalin intaas ayay ku eg tahay. Waxaan idinkaga tagayaa, intaan iiga tegin ka hor, inaad subscribe ii saartaan, fiidahooda idin cajabiin laagta ii saartaan. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, walaalaha sharafta leh.